Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo yuhuudiya. Wiil yaroo yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo, gurigii aabihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi. Wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaaye ka soo hor jeeday muxuu aha? Abujahl. Abujahl culamai taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa, reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaanu reer Banu Makhzuum nahay, nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Hashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi, nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday. Cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tuu waraaq u diray nebigu uu akhriyo, looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su-aalood ama 13 su-aalood weydiiyey, ee backgroundkii nebiga o dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiraya albaabada wada xidhay. Tana wuxu yidhi, ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliyo, waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda, oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday, wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya uu garanayay. Odagan yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yaro. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle aan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin, mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo, dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa maaha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo, god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socdo, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin, waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd. Waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin.
Meel adagna waa ku socdaan. Waxayd inaad diinta u sheegtaan oo anfacdaan aakhiradoodi iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara lahanay. Kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara lahanay. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matare noqdo maaha. Inaydin meesha u timaadaan dadka jeebabkoodunana baadhataana wixii lacaga inta gurataan inaad iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa. Caalamulislaami duni maanta, waddanka maanta muslimiin ugu badan, niman tujaaroo muslimiin baa tegay inuu diinta u sheegay oo islaamiyey. Soo waddan Indonesiya la yidhahdo maydan maqal, ama dadkan Malayga la yidhaahdo, waa dhowr boqol oo milyan, xawaalay 300 oo milyan. Waddan muslim oo ka badani ma jiro. Waddannada muslimiinta o dhan iyaga ugu badan. Maca dalik jihaadna laguma furanin, cid kalena ma tegin. Waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegey, dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen. Idinkoo tujaara mabaydan imana, idinkoo faramadhan baad timaadeen. Markaa lacagtii ka ururiseen, ma u sheegteen markaa war islaama oo Ilaahay diintiisa qaata? Oo qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi, haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegaya, alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Maalan adigu maalintii mise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha. Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Markaa adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababaya. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo o dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhami isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaada uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa, inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajaro heshaan? Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaaba waqtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadoodoo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha humunuha. Wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, sagaal meelood oo meel leh, siddeed meelood oo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin. Mid baa 10% le, 20%, 30%. Qofbaa inbuu ajar helaya. Saf qurana waa ku wada jiraa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay. Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. Aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, laguu qabsan maayo. Laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno.